Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa ciyaartoodii la qaatay iyo kuwii kooxaha amaahda ugu wareegay. Fadlan haddii nala joogto ku mahadsan tahay. Waxaa hadda buuxinay 500 aa buuxinay, na gaarsiiy kunkana, na gaarsiiy wadada kunka hadda saaranahay. Waa mahadsantii sidii qurux baa noo soo follow garaysay, subscribe noo saartay kanaalkeena. Haddaba waxaa fiirinaynaa ciyaartoodii la qaatay. Ninkii Karim Benzema ahaa Al-Hilaal uu ku biiray, wuxuuna kasoo tagay Al-Itixaad uu kasoo tagay, waxaana uu qandaraas 2027 gaarayo ayuuna ugu saxiixay, maadaama uu ciyaaryahankani uu maalin dhexdaas daqiiqadii ugu dambeeyey uu dhahay: "Aniga ma doonayo inaan halkaasi joogo," sababtoo ah waxay isku dhaceen macalinka Al-Itixaad haystay. Kadibna wuxuu sheegay inuu gudoonsan yahay kulanka ugu dambeeyey uusan ciyaarin, laakiin waxaa la filayay inuu ka tagi doono naadiga, balse maadaama ay kambanigii ay ku midaysan yihiin Sacuudiyaasha ee hal koox hal ay ku midaysan yihiin ciyaartooyda ay usoo iibiyaan, waxa uu hadda ku biiray Al-Hilaal ku biiray oo hal sano ugu biiray. Al-Hilaalna waa hogaanka hadda ay ka hayo. Haddana taasi waxaa kaga daranbo sida maanta hore aa ogeeda Cristiano Ronaldo godosi uu sameey, dhahay: "Haddii anaga Al-Hilaal ciyaartooy la siinayo, anagana ciyaartooy aan nagala soo qaadaynin, tani macquul maahan." Ronaldona godosi ayuu sameeyey. Lama yaqaan Ronaldo wuxuu sameyn doono tilaabada labaad oo qaadi doono, maadaama kulanka hadda ay 1-0 ay ku badiyeen oo Sadio Mane u dhaliyay goolka ay ku badiyeen, oo kulankaas Ronaldo oo arrinkaas sababaha oo godosigana uu sameeyey. Haddana ilaa hadda jawaabta kasoo bixi doonto lama yaqaano, walow suuqa uu xirmi doono, laakiin suuqa Turkida sii furmi doono. Ma Turkiga aadi doona amase Mareykanka, waa la arki doonaa wuxuu sameyn doona Cristiano Ronaldo. Laakiin tallaabada uu qaado waxay tahay tallaabo oo laga yaabo inuu ciqaab la kulmo, maadaama ay uu dhahay tani waa qalad weyn. Walo haddii loo fiiriyana waa macquul qaladkaasi uu tabanayo ciyaaryahankan. Disasi ay qaateen, waana la filayay maanta horeeto, maadaama ciyaaryahankan uu Chelsea bench uu ka yahay, marar badan uu halkaasi uu ku xayirnaa. Hadda waxaa waa qoortiisa xur waaye, ama inta sanadka ka dhiman ayuu sii joogi doonaa. Haddii uu anfacana way gada doonaan, laakiin hadda Disasi wuxuu ka mid yahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda loogu magacaabo West Ham United. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, maxaa kale ka cusub suuqyada kale? Haddaa fiirino, yaa kale lala wareegay? Arsenal wiil yar ay la wareegtay oo da-diisa ay yar tahay. Waxaa lagu dari doonaa academyda lagu dari doonaa, Jordan allaha Jordan iyakana la wareegeen, Arsenal la wareegeen. Yaa kale haddii aan fiirino, Atlanta Madridna waxay qaadatay ninkii ahaa Lookman ay qaateen, ciyaaryahan ka tirsanaa Atlanta ka tirsanaa ayay soo qaateen. Hadda waxaa filaya weerarka Atlanta Madrid inuu hadda shidan yahay. Waxaa hore usii joogay ninkii ahaa Alvarez oo lagu daray Griezmann lagu daray. Marka Alex waxaa waaya saddex weeraro top ayaa soo bixi doona, maadaama 40 milyan deal ay kusoo qaateen ciyaaryahanka. Waxaa la filayay sanadka horeeto Inter Milan heshiis waqtigii dhamaadka ah 46 bixiya iyo 40 aa bixinayna. Hadda ugu dambeyn 40keed waxaa ku qaatay koox kale ku qaadatay oo Atlanta Madrid 40 kusoo qaadatay. Ciyaaryahankan hadda waxaa waaya marar badan oo gudood sameeyey, waanu diidanaa. Hadda ugu dambeyn horyaalka Isbaanishka La Ligaha ayuu imaan doonaa. Waxaa moodaa in ay Atlanta Madrid ka dhaqdhaqaaqeyso dhankaas. Barcelona wax ka iibsanaynin, Real wax iibsanaynin. Akhbaarta ugu weyneedna suuqa waxay ahayd Upamecano ugu dambeyn qandaraas ayuu saxiixay ilaa iyo 30-ka uu gaaraya, maadaama ciyaaryahankani haddii uu maanta uu dhaaf uu noqon lahaa free, cidda doonan oo heshiis la gaari lahaa, walow lala xiriirinayo kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Haddana Upamecano wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh, taasi oo ka dhigan tahay in ciyaaryahankani uu sii joogi doono 5 sano soo socoto, maadaama ciyaaryahankan hadda uu yahay kuwa ugu tayada fiican, kuwa bandhig fiican waayahan ku jireeto kabanin oo la dhacsan yahay. Marka qandaraaskani uu saxiixay aad ay ugu farxinaysaa kooxda Bayern Munich, walow ciyaaryahanka Faransiiska la hayay uu ka tagi doonaa Bayern Munich, wuxuu aadi doonaa kooxa kaleeto, laakiin hadda waxay u muuqataa ciyaaryahankani inuu hadda uu saldhiganayo. Tani waxay u tahay arrin aada u wanaagsan uuna anfici doonto ciyaaryahankan kaleeto, aada u anfici doonto, walow hadda qandaraaskiisa uu gaarsiiyey ilaa 30-ka, haddana waxay u tahay arrin aada u loo farxad badan. Arrinka ugu weynaa kaleeto la suuqa maanta lasoo geliyay wuxuu ahaa Arsenal Tonali ay qaadanaysaa, laakiin naadiga arrinka ugu weynaa maanta wuxuu ahaa arrinkii ciyaaryahan ka tirsanaa Newcastle Talyaaniga ah ayaa waxaa la yidhi Arsenal ayaa qaadanaysa Tonali, laakiin Newcastle ma aysan suganbo, waxay keentay hadal ah cajaa'iba, tiri: "Yaa dhihi kareeto, yaana dhihi wariyaha soo qoray, yaa waaye oo dhihi kara ciyaaryahankeena annaga meel nooguma socdo, meela u socdo ma lahan. Ciyaaryahanka haddii afkiisa magaca soo labo xitaa Annagaa diyaar la dagaalamayna taagan. Marka Tonali waxaa waaye meel u socdo. Warkaasna Arsenal waxaa lagu yiri waa la beeniyey, sababtoo ciyaaryahankan Newcastle ma ka maaranto xaqiiqatan markii loo hadlo tayadiisa iyo awoodiisa, walow ay u dulqaateen mar oo lagu qabtay daawo sharci daraa oo isticmaalay oo ku dhawaad 6 bilood iyo ka badan oo maqnaa. Laakiin hadda waxaa muuqataa si joogtaas oo ugu soo laabtay bandhigiisa iyo joogtadiisa inuu wado, walow ciyaaryahankan uu goolashii dhali jiro aada u yaraa. Laakiin hadda waxaa moodaa laakiin lafdhabarka oo Newcastle inuu yahay markii loo fiiriyo markuu Bruno Guimaraes labadooda ciyaaraya, waxaa moodaa in bandhig qurux badan ay sameynayaan. Wallah haddaa intana joogto ku master joog wax ka casana muuqaalka noo sheekala soo meel gaar. Mahadsanid. Asalaamu calaykum.